Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ciidamo ka soo jeeda beesha Dhulbahanta SSC Khaatumo Jaamac Siyaada usoo goostay Somaliland, iyo sidoo kale tira gaadiid iyo saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo oo gobolka Sool ka soo goostay. Waa markii labaad ee ciidamo ka tirsan beesha Dhulbahanta ay Somaliland isu soo dhiibayaan toddobaadkan gudihiisa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tirada ciidamada, sarkaalka hogaaminaya, gaadiidka ay wataan tiradiisa, hubka ay wataan iyo sidoo kale cidda ka dambaysa. Jenaraal Mahad Cambaashe oo soo dhoweeyey ciidamadaasi, islamarkaasina ku daray qaybtiisii toddobaad oo xilligani dib u dhisay, iyo sidoo kale qayb kaloo ka tirsan ciidamada Naaleeye Axmed oo xilligani soo goosanaya. Tirada saraakiisha SSC Khaatumo soo goostay inta ay leegyihiin iyo sidoo kale ulajeedada ay leeyihiin. Iyo dhanka kale ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo u goostay dhankaasi maamul goboleedka Puntland ee deegaanka Shaxda. Muxuu yahay kala firirka ku dhacay SSC Khaatumo, kala shaki yimi gudaha magaalada Laascanood iyo Buuhoodle, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo xaaladdu juq u tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dalka Qatar xilligani kala kulmay arrin aan la filaynin, iyo dowladda Qatar oo samaysay ficil Somaliland guul ay ka gaadhay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo indhaha isku qabatay islamarkaasna la yaaba siday wax u dhacayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe cutubyo ka tirsan maleeshiyaadka ama jabhadda bariga gobolka Sool ee SSC Khaatumo ayaa guud ahaanba isu soo dhibay ciidamada militariga Somaliland. Dhankaasiyo gobolka Sool ayay ciidamadani ka kici timeen, islamarkaasina waxay gaadheen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad, islamarkaasna jifo hoose ay isku yihiin Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada beesha Dhulbahantoo dhowaanihii ugu dambeeyeyba aad moodaysay inay kala bursanayaan ama u kala ordayaan dhanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxaa goostay cutub ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo iska lahaayeen beesha Naaleeye Axmed oo tiro gaadiid iyo sidoo kale tiro huba kula biiray ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh, islamarkaasina ay ku noqotay SSC Khaatumo dhibaato iyo sidoo kale dhabarjab. Haddaba arrintan maxaa ka shaqeeyey? Hadday intayna eegin cidda ka shaqaysay iyo sidoo kale qorshuhu wuxuu yahay, aynu eegna tirada ciidamada inta ay leegyihiin iyo saameynta ay ku keeni karaan SSC Khaatumo. Ugu yaraan 15 baabuur oo nooca cabdibilayaasha iyo sidoo kale nooca waaweyn aanay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha, suuga 37-ka iyo sidoo kale hub kale u badan kuwii Gooja Cadda lagu qabsaday ayaa mar kale Somaliland gacantooda galay, kadib maalinkii maanta ahaa markii ciidamo ka tirsan beesha Jaamac Siyaad ay iska dhiibeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoo guud ahaanba u gambiyey dhanka gobolka Sool. Ciidamaduna ay ka baxeen gobolka Sool. Ciidamadan ayaa sheegay intii ay ku sugnaayeen SSC Khaatumo iyo jabhadda gudaheeda inaanay helin wax mushaharaada, wax dayactira, iyo sidoo kale inay u darsadeen Jumhuuriyaddii Somaliland ee dowladda jirta hada mushaharku bisha intaanay dhammaan soo dhici jiray, balse imika ay sheegeen in ay lacagaha siin jireen mushaharaadka qurba joogto, taasina ay ku xidhneen inay dagaal qaadaan. Markasta wuxuu dagaal aanu qaadnana si aanu mushahar u helno waxaa nooga dhimanayay baabuur naga gubata, dadna laga laayay, dhalinyaro fara badan oo halaagsantay, saraakiil naga dhinta, sidoo kale dad ayaan leynaynay oo ku duulaynay. Intaasoo dhanna waxaan u sameynay buu yidhi si qurba joogta lacag looga soo ururiyo lahaa, dagaal baa socda oo aanu mushahar u helno. Dhibaatada iyo sidoo kale dhibka ugu weyn ayaa waxaa ka taagnaayeen buu yidhi in ciidamada militariga Somaliland weeraradii aanu ku qaadi jiray inta badan SSB ay meesha ka saareen, islamarkaasna xilligan ay meesha soo galeen ciidamo dhisan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay samaysay oo kuwii hore kale aan ahayn ee ka dhisan awood ahaan iyo sidoo kale militari ahaanba. Kuwaas wuxuu haddaan tallaabo qaadno afkana jebinaya, islamarkaasna mushahar yar aanu ka raadayno qurba joogta dhaafe, ceeb iyo dhareec naga raacdo, markasta maxaabiista gaadiidna laga qabto. Ugu dambeyntii wuxuu garaadadii lacagta urursaday ayaa diidayba inay lacagtu ayaga soo dhaafto, islamarkaasna wuxuu afartii bilood ee lasoo dhaafay aan dagaaladu dhicin wax allaali wax dhaqaalo aanu soo galay ma jira. Mar kaste oo aanu la hadalana waxaa leedahay qurbajoogtii dhaqaalihii way joojisay. Waxaanu isweydiinay bay dhaheen, intee oo sano ayaa qurbajoog ku tiirsanaan kartaan? Dakhliga dalka kasoo xoroonaya mee? Gobolka Sool wax kastoo kasoo baxa Firdhiye iyo jifadiisa hoose ayaa qaatay inta hareera joogtay garaadada. Dhanka kale bay dhahdeen lacagtii ay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ugu talagaleen in ciidamada mushaharka la siiyo maba soo dhaaftay Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo tiimkooda, oo aniga nama soo gaadho. Heer waxaan gaadhnay buu yidhi raashinka saliiddii lagu darsanayey mid ka mid oo noo warramay ciidanka, inkastoo codkiisa ku cudur daartay inaan warbaahinta soo gelino, waxay noo sheegeen inay adag tahay in ciidamada militariga Soomaaliya inay adag tahay bay dhaheen inaanu helo raashin ugu filan, oo raashinka nalagu dara bay dhaheen digir iyo saliid cadey oo dadkii indhuhu wada beeleen oo aanu xidhi nafaqa la'aan ugu wada dhacday. Waxaan u xiisnay qarankayagii.
Wax kastaan u baahno nala garab taagnaa, na nafaqayn jiray, na ilaalin jiray. Sidoo kale waxaan ku dhacnay, buu yidhi, gaadiidkii wax naga noqdeen bilaa shidaal, koorihiina wax naga noqdeen bilaa rasaas, oo wuxuu yidhi caqabado waaweyn ayaa wax naga qabsadeen agab ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya in la iibsadayba oo dib Puntland looga iibiyo. Dhanka kale wuxuu yidhi gaadiid ay Puntland haysay in ayadu iska qaadataba oo soo degay. Culayso fara badan, wuxuu yimid darteed, iyo sidoo kale beelaha qaar oo la nafaqaynayo, beelaha qaar oon cidiba waxba siinayn, ayaa waxay sababtay, buu yidhi, inuu hubkayga walba annagaa beel ahaan lahayn oo iibsanay oo reerahayga lacagta iska ururinaya aanu qarankayga Somaliland ku laaban. Arrintan ayaa waxay ku noqonaysaa dhabarjab iyo sidoo kale dhaleeco. Waxaana la rajaynayaa saacadaha soo socda inay hadlaan qaybo ka tirsan maleeshiyaadkaa goostay, kuwaasi oo gartay dantooda, dadkooda iyo sidoo kale dowladooda. Maleeshiyada argagixisada SSC Khaatumo ee xilligan ku sugan deegaanada gobolka Sool qaybo ka mid ah, xilligan waxay ku dadaalaysaa inta hadhay sidii u kala farxan lahaayeen ay Puntland iyo Somaliland ugu biiraan. Haddaba warar kale ee naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sanaag, aan dhehe gobolka Nugaal iyo inta udhexaysa Sool, wararka aanu helayna ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan beesha Dhulbaantay ay Puntland u goosteen oo ay ka baxeen Taleex, islamarkaasna ay shaxda iska dhiibeen, kuwaasoo sheegay inay Puntland ka tirsan yihiin. Kala qaybsankan baa wuxuu yimi kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku kala qaybsameen aynu Puntland ku biiro iyo aynu Somaliland ku biiro, wax SSC Khaatumo la yidhahdaa ma jira, taasi oo keentay culays iyo dhibaato weyn oo ku timi SSC Khaatumo. Haddaba maxay noqon kartaa saameyntu? Saameyntu waxay noqon kartaa in ciidamada SSC Khaatumo mid walba wasada yaan lagaaga horeyn Puntland iyo Somaliland, noqon kii ugu horreeya tegay si aad budgetka ugu horreeya iyo sidoo kale darajooyinka u heshay. Xilli Somaliland ay sheegtay nin kastoo yimaada inay mansab siin doonto, kuwii darajada haystay hore uga goostayna darajadoodii loo kordhin doono hadday yimaadaan. Dhanka kalena waxaa meesha soo galay in mushaharka ciidamada Somaliland sanad walba la kordhinayo, la gaarsiinayo $500 askariga dablaha. Tan oo hanqalka ay u taageen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, waxay arkeen meeshaan waxba ku hayn, waxayna doonayeen xilligan inay ku kala laabtaan Puntland iyo Somaliland. Tanna waxay caddaynaysaa dhammaadka guntiga gabagabada SSC Khaatumo. Arrintan waxaa ka dambeeyey kadib markii Somaliland iyo Puntland bay u qaashaarteen siday maamulkan dhexdooda uga saari lahaayeen, deegaanadan ayagu qaybsan lahaayeen. Wixii Nugaal iyo dhinaca dhaca suga Sanaagta xagga bari xigta Puntland baa qaadan doonta, wixii soo sokeeyana Somaliland baa la wareegi doonta. Buuhoodlana wuxuu ku noqon doonaa sidiisii afarta calan ay ka taagnaayeen. Haddaynu eegno madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safarku ku tegay dalkaasi Qatar, ay warar hordhac ay kasoo baxayaan ayaa xaqiijinaya in warqadii dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay ee ay u dirtay hogaamiyaha sare ee dalka Qatar aanay ku tilmaantay inaan la soo dhoweyn, guud ahaanba la jeexjeexay, islamarkaasina meesha laga saaray. Cabdiraxmaan Cirona loo soo dhoweeyey mansabka iyo meenqaabka madaxweyne dal madaxa bannaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo inta badan markii mucaaradka ku xidhnaa wadamada Carabta iyo sidoo kale dalalka caalamka oo ah diblomaasi aada diblomaasiyadda iyo siyaasadda u yaqaan, ayaa xilligan dhanka siyaasadda kaga adkaaday Soomaaliya. Haddaba guusha Somaliland soo hoyatay ayaa waxay tahay in dal kastoo Cabdiraxmaan Ciro u tagaa oo meeqaamka iyo masabka madaxweynimo kusoo dhaweeyay dalka Qatar. Guusha labaad ee Somaliland gaadha waxay tahay waxay ka furan doontaa Somaliland safaarad buuxda oo dhammaystiran, taasi ay yeelan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ku yeelan doonto gudaha dalka Qatar. Arrintan waxaa fududaynaya dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska oo xilligan ahdaafta Somaliland aada uga dadaalay. Wixii warar ka soo kordha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wararkeena dambe aynu kula wadaagi doonaa. Haatana waxaan kaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah, isma dhaaf.